Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2024. Halkana waa Taariikhyahan Media, aniguna waxaan ahay Khaalid Macalin. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah lix ka mid a dadkii la haystayaasha Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa magaalada Gaza oo meydkooda laga helay agagaaraha magaalada Rafax. Mid ka mida Maraykanka ayaa u ooyey oo Biden ayaa warbixin ka soo saaray. Dhanka kalenta, Daanta Galbeed waxaa ka socda dagaalo joogto ah maalintii shanaad oo xiriir ah. Waxaa lagu dagaalamayaa magaalada Janiin iyo halkaasi ku dagaalamaya kooxaha Falastiiniyiinta halkaasi ku dagaalamaya. Maxay yihiin magacyadooda iyo guruubyada ay kala yihiin ayaan idiin hayaa, iyo sidoo kale meelaha ay hubka ka helaan kooxahaasi. Mar kale kusoo dhowaada wararkeeni maanta iyo waxyaabihii ugu cusbaa ee adduunyada ka jiray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Aniga oo huba in maalmaha soo socda aan idinla wadaagi doono wararkii ugu dambeeyey kadib markii aan kasoo laabtay iyo safar aan maalmahan ku jiray. Aan ku bilaabo qodobka koobaadi. Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in maanta oo Axada ay dib u soo celiyeen meydadka lix la haysto, kuwaasi oo meydadkooda ay ka heleen god weyn oo ku yaala agagaaraha magaalada Gaza. Waxayna sheegeen dadkaasi in ay hadda kala shaandheeyeen, islamarkaana ay ogaadeen dadkaasi magacyadooda iyo kuwa ay kala yihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden uu aada uga murugooday mid ka mid ah kuwaasi maanta meydkooda la helay oo mid Maraykan uu ku jiro. Labada dhinac waa isku eedeynayaan cidda dishay lixdaani la hayste ee Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo la qabsaday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkaynu kasoo gudubnay 2023, markaasi oo Xamaas ay weerar ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza oo Israa'iiliyiintii fadhiyey ay waxay disho iyo waxay soo qafaalato iyo kuwa dirqi oga fakada ay noqdeen. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta, ninka la yidhaahda Daniel Hagari, waxa uu leeyahay: "Meydadku waxaan helay maalinimadii Sabdida ahayd, waxaana ka helay god weyn oo ku yaala aagga Rafax, koonfurta marinka Gaza, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey howlgallo dhinaca lugta ah ay ka fulinayeen ciidamada Israa'iiliyiinta." Ninkani Israa'iiliga ah ee u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta ee lagu magacaabo Hagari waxa uu leeyahay: "Dadkani waxaa dilay kooxaha hubaysan ee Xamaas ee halkaasi ka dagaalamaya." Mana jirta ilaa hadda wax xaqiijinaya hadalka kasoo yeeray afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta. Koox mar sii horeysay maalinimadii shalay ahayd ayay Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen inay heleen ilaa lix meyd ah, ayna ka heleen agagaaraha Gaza. Waxayna sheegeen in ay kala baari doonaan, laakiinse maanta ayay ku dhawaaqeen inay kala baareen lixdoodana. Waxa ay ku sheegeen in ay kala yihiin, dabcan markii la fiiriyo, afar rag ah iyo laba habla ah ama laba gabdhood. Dhanka kalento, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, isagoo kusoo qoray bartiisa Twitter-ka, in lixda qof ee meydadkooda la helay uu ku jiro nin Maraykan ah oo lagu magacaabo Polin. Waxa uuna sheegay inuu aada uga walwalsan yahay, islamarkaana uu ka carooday dhimashadaasi ninkaasi Maraykanka, laakiin asalkiisu Israa'iiliga yahay. Biden waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iiliyiinta god ku yaala agagaaraha magaalada Rafax ay kasoo heleen lix la haysta oo Xamaas gacanteeda ku jiray. Waxa uuna sheegay lahaystayaashaasi la dilay inuu ku jira muwaadin Maraykana oo magaciisoo dhammaystiran uu yahay Hersh Goldberg Polin. Waxa uu sheegay in uu la hadlay waalidka, waa hooyada iyo aabbaha Polin, islamarkaana waxa uu sheegay in uu la qaybsanayo murugadaysa si dheer waalidka Polin. Waxa uuna sheegay in dhimashada wiilkooda uu qalbigiisa la gelgelanayo, waa sida uu Biden ku dhawaaqay. Maraykanka bilihii ugu dambeeyey waxa uu kala dhexdhexaadinaya Xamaas iyo Israa'iil. Dhanka kalentana waxa uu sheegayay mar walba si cadaana, iyadoo aan gabasho lahayn, inuu Israa'iil taageeri doono. Maantana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hadal goodina ayuu soo saaray oo waxa uu leeyahay cidna yaysan shaki ka gelin in hogaamiyaasha Xamaas ay arrintani ayaga bixin doonaan, ayna ka shallaayi doonaan. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ku dadaalayna saacad walba waxa ay tahay sidii loo sii dayn lahaa ragga kalenta ama dadka kalenta ee lahaystayaasha ee haray, iyada Oo dhanka kalentana madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka, islamarkaana ah murashaxa xisbiga Dimuqraadiga, gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, ay sheegtay in ayada iyo madaxweyne Bidenba aysan marnaba ka tanaasuli doonin dadka la haysta ee Maraykanka ah ee gacanta ugu jira Xamaasiyiinta. Dhanka kalenta mudaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka bilowdeen gudaha Israa'iil, waxayna cadaadis ku saarayaan Netanyahu in uu si kama dambaysi u soo daayo wixii la badbaadin kara ee ka haray dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta Xamaas ku jira. Dhanka kaleenta kooxda dagaalyahanada Xamaas ay leeyihiin ee loo yaqaana Kataib al Qassam, oo ah garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa waxa ay ayagu faafiyeen ama ay sheegeen in dadkaasi lixda ee la dilay ay ku dhinteen gacanta Israa'iiliyiinta ah, kadib markii ay duqeyn ka geysteen ba'an weliba agagaaraha halka dadkaasi lagu hayay, taasna ay keentay inay dadkaasi dhintaan. Askarigan Maraykanka ah ama lahaystahan Maraykanka ayay Xamaas bishii Abriil waxa ay soo deysay muuqaal muujinaya isagoo oo weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kuna sheegaya in uusan dan iyo heella midna ka lahayn sidii dadka loo sii dayn lahaa, isla markaana uu aada u daqaynayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka lahaystayaasha. Xamaas waxay leedahay mas-uuliyadda koowaad ee dadkaasi la dilay waxaa qaadaya Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo isbarkan. Innagana mar walba waxaan ku dadaalaynay dadkaasi sidii aan u badbaadin lahayn, inaga oo geyna meel walba oo suuragala, laakiin Israa'iiliyiintu ay mar walba ku dadaalayeen sidii ay dadkaasi u duqayn lahaayeen. Xamaas waxa ay sheegtay in tobanaan ka mid a dadka ay gacanta ku haysa la horey loo dilay dagaal socda 11 bilood oo xiriir ah oo magaalada Gaza ka socda, kaasoo u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Dhanka kalenta Xamaas waxa ay sheegtay habka keliya ee dadkaasi lagu soo celin kara iyaga oo nool inay tahay in xabadda la joojiyo, Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan magaalada Gaza, sidoo kalentana lagu baaqo isdhaafsiga maxaabiista labada dhinaca Israa'iil ee Xamaas inuu si kama dambaysi u hirgalo, waana waxay diidan yihiin Israa'iiliyiinta. Dhanka kalenta Daanta Galbeed maanta waxaa lagu dilay saddex askari oo Israa'iiliyiina maalintii shanaad oo xiriir ah. Magaalada Jenin ee ku daala Daanta Galbeed ayadii iyo wadooyinkeedaba waxay isku bedeleen goobo ay isku ereryanayaan, islamarkaana ay ku dagaalamayaan kooxaha Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta ee ku sugan Daanta Galbeed. Magaalada Jenin waxaa laga muuqaal ahaan ay u muuqataa in ay aada u burburtay kadib markii Israa'iiliyiinta ay halkaasi ka geysteen dagaal aan joogsi lahayn iyo duqeyn mar walba socota. Wararka ugu dambeeya ee halkaasi ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in saddex askari oo Israa'iiliyiina halkaasi lagu dilay maanta, oo ay dileen kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano kooxahani wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin kuwa ugu cadcad ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waa meel ay si xooga gacanta ugu hayso Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleentana waxa ay qabsadeen sanadkii 1956dii dagaalkii 6da maalmood socday, markaasi oo ay la wareegeen Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, oo marka hore inta ay kala joogi jireen wadamada Urdun iyo wadankaasi Masar. Kooxda ugu weyn ee halkaasi ka dagaalamaysa waxaa lagu magacaabaa Cariin al Aswad ama Cariinkii Madoobaa ama Laantii Madoobeyd. Kooxdani waa kooxda ugu weyn ee hubaysan, haddana aanan taabacsanayn dhinac siyaasi ah, macnaha xisbi siyaasi ah ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Dhowr jeer ayay Israa'iiliyiinta isku dayeen inay ka takhalusaan hogaamiyayaasha ay leeyihiin kooxdani, sida ay kusoo waramayso warbaahinta wadankaasi Ingiriiska laga leeyahay ee loo yaqaano BBC da. Kooxdani waxay degan yihiin magaalada Nablus, gaar ahaan aagga loo yaqaana Yasminiya. Sidoo kale inta waxay awoodeen in ay askareeyaan tobanaan ka mid a dhalinyarada halkaasi ku nool ee Falastiiniyiinta ah, waxayna bilaabeen halgankooda muddo aada u dheer ka fog, waxayna bishii Febraayo ee sanadkii 2022dii sheegeen ama ay la baxeen kooxda Nablus ee ka dagaalamaysa aaggaasi. Waagi horeento waxay ahaayeen dhalinyaro aan tobanaan gaaraynin, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxa ay noqdeen ilaa boqolaal askari si fiicanna u tababaran. Kooxdani waxay leedahay koox kalento oo loo yaqaana iyadana kooxda Janiin ee iyadana halkaasi ka dagaalamaysa maalintii shanaad ee xiriira, waxayna magacaasi qaateen 2021dii. Waxay mar walba Aaladda social mediaha ee dadka ay ka wada xiriiraan ay ku faafiyaan, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikToka, iyaga oo tobanaan u socda dhalinyaro ah, hubaysan, afka uu u duuban yahay, islamarkaana samaynaya dhoolatus dhinaca milatariga, howlgallana ka fulinaya meelo ay joogaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaana si wada jira qoladan ula dagaalama, islamarkaana walwal ka muujiya maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas uu hogaaminayo iyo sidoo kale inta Israa'iiliyiinta oo si kama dambaysa ama si siman labadoodaba ula dagaalamo. Waxyaabaha adka u xusida mudan waxa ay tahay in kooxdaani, inkastoo ay tahay koox hubaysan, haddana waxa ay yihiin kooxaan cidna raacsanayn. Dhanka kalento, Daanta Galbeed waxaa jooga kooxo kalento oo ayagana halkaasi ka dagaalama, sida Xamaas iyo sidoo kalento kooxda loo yaqaano Jihaad. Waxaa sidoo kalento halkaasi ayagana ka dagaalama kooxda Fatax oo ciidamo halkaasi ku leh, inkasta oo aysan ka dagaalamin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo waxay tahay, kooxdani xaggee ee hubka ka heshaa? Waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in kooxdan hubka ugu badan uu kaga yimaada dhinacaasi Urdun, oo kumanaan hub ah halkaasi uu kasoo galo godad hoose ee halkaasi lagu qoday. Inkasta oo Urdun iyo Israa'iiliyiinta uu heshiis iskaashi oo la saxiixay sanadkii 1993-dii uu u dhexeeyo, haddana Israa'iil waxay ku adkeysanaysaa inuu halkaasi soo maro hub tiro badan oo kasoo gala dhinaca Urdun. Israa'iiliyiintu waxay eedda sii saareen dhinacaasi Iiraan, oo waxay leeyihiin ayaga ayaa halkaasi kasoo gudbiya, oo kooxo caalami ah oo lacag tiro badan la siiyey ayaa halkaasi hub ka soo dhaafiya. Waxayna leeyihiin kooxahaasi si wadajira waa in loola dagaalamaa, oo Urdun ay mas-uuliyad dheeraadiisi saartaa. Urdun waxay sheegaysaa dhinaceeda inaysan jirin ama aysan ogeyn hub ka soo gala dhinaceeda oo dhinaca Falastiiniyiinta usoo gudba, laakiin Israa'iiliyiinta eedaasi mar walba waa ay soo jeedinayaan, aad ayayna ula dagaalamayaan in hubka halkaasi soo gaaro. Caadiyan cid walba oo wax iska celinaysa ama meel walba oo uu joogay cid wax gumaysanaysa, waa inay jirtaa cid wax iska celinaysa. Falastiiniyiintana dadkaasi ayay qayb ka yihiin, oo Daanta Galbeed markii la qabsaday sanadkii 1956-dii ilaa hadda wax iska caabinta kala joogsi ma aysan lahayn, magacyadaba ha kala duwanaadaanay kooxaha halkaasi ka dagaalamaya. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalaa, khiyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.